Xafladan oo ahayd mid lagu soo xirayay simisterkii hore iyo maamuusida afartii arday ee kaalmaha hore ka gashay simisterkii xidhme ee jaamacadda Sahal University ee magaalada Laascanood, waxaana kasoo qayb galay waxgarad, dhalinyaro, haween iyo qaar ka mid ah ardaydii sanadkan ka baxday dugsiyada sare ee gobolka Sool iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maamulka jaamacadda Sahal oo ugu horeeyo gudoomiyaha jaamacaddaasi, Injineer Maxamed Jaamac Sahal.
Dabcan jaamacadda Sahal hadda waxay aasaasan tahay 2 sano, laakiin waxaa ka horreeyey collegekii Sahal Software oo isaga aasaasnay sanadii 2010-ka. Collegekaasoo markaa college noqday midhodhaal ah, isla markaana geyiga Soomaaliyeed oo dhan gaadhay. Collegeku wuxuu xarumo ku leeyahay, saad ka warhaysaanba, in ka badan 20 magaalo oo ay ugu shayso xagga Kismaayo ilaa Boosaaso ilaa Boorama. Sidoo kale collegeka Sahal Software iyo teamka Sahal Software waxay gaadheen daafaha caalamka oo dhan ayay gaadheen. Waxaan xoogga marka saarnay oo aan Sahal Software ay ku shaqaysaa odhaha ah "Waari mayside". Yaa garanaya "Waari mayse waraa ka hadh ayaan ku shaqaynaa"? Haa, taasaa marka keentay awoodda intaa lagin halkaas Sahal Software ay gaadho. Jaamacadda markan waxaan aasaasnay 2 sano ka hor qiyaastii, waxayna xaruntii koowaad noqotay markii horeba halkii lagu aasaasay Sahal Software oo ah magaalada Laascaanood ayaa jaamacadda farceed koowaad ka furnay. Farci labaad jaamacadda wuxuu ka shaqeynayaa magaalada Boosaaso. Sidoo kale dhammaan college Sahal Software ayaa iyaguna isu diyaarinaya inay dhammaantood jaamacadda noqdaan, haddeerna ay jaamacadda la shaqeeyaan. Laascaanood dhinaca uma dhaafin. Laascaanood waxaan haddaan safarro gelaya ad aragtaan, anigun baa cilmiga gudbinaya, laakiin meesha aan mainka iyo wax ku bartay waa Laascaanood. Marka arday kasta waxaa la rabaa halka uu joogo in uu aamino ayaa la rabaa. Jaamacadda gobolka jaamacadda fiican baa inooga furan, tii adigu aad rabtay Sahal kelima. Jaamacadda Nugaal baa inoo furan, jaamacadda Ilays baa furan, jaamacadda Golis baa furan, jaamacadda Sahal baa furan. Adigu tii aad isleedahay hankaaga waad ku gaadhi karaysaa iska diiwaangeli. Haddeer jaamacaduhu waxay bilaabayaan registrationka bilaabayaan, iska diiwaangeli. Waqti dambe ha iska lumin, fasaxa qaadan ilaa hanbaad qof meel socdaya tahay, ha seexan.
Qof kastoo haddaba markaa secondary ka qalinjabiyey una diyaara markaa inuu hadafkiisa rumeeyo, bilaabana markaa jaamacad laga bilaabo berito, jaamacadda Sahal waxay u tahay markaa diyaar, iyadoo markaa heli doonta waxbarasho markaa lagu kalsoon yahay, macallimiin markaa la jeegaray oo takhasusu leh, iyadoo markaa waxbarashada qaab itus oo itaabsiya markaa loo tusi doono oo kale.
Waxaan u hambalyeynayaa ardaydii simisteradii xidhmay ee jaamacadda Sahal imtixaanka galay dhammaantood. Sidoo kale waxaan usii hambalyeynayaa, bogaadinayaa ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaamadii adkaa ay soo galeen. Imtixaamada ardayda laga qaadaya waxaan ka xasuustaa inay oralna ahaayeen, writtenna ahaayeen, oo imtixaamo adag ay ahaayeen. Waana ku mahadsan yihiin ardada kaalmaha galay, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Kuwa kalena motivation iyo dhiirigelin bay u noqonaysaa inay iyaguna dadaalaan. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa ardada cusub ee gobolka dugsiyada sare ka baxay.
Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa hadalka qaatay cuqaal, dhalinyaro, arday, macalimiin iyo qaar ka mida marti sharafkii kasoo qayb gashay xafladani.
Laascaanood iyadoo leh dugsi dhexe ayaa waxaa ardadeeda loo kala qaybin jiray Garoowe iyo Burco. Ardadii markaa joogtay waxay labadii meelood kala kulantay dhibaatooyin fara badan. Dadkii markaa xilligan joogay ee u dhashay gobolkan waxay fakereen: war ardadeenu maxay u aadaysaa horta Garoowe iyo Burco? Dee dugsi sare inay dugsigaa sare ee Muuse Yuusuf raggii berigaa joogay ay dhisaan. Ma dhicin arday dambe oo u dhashay gobolkan oo ama Garoowe aada ama Burco aada kuwii bedeli lahaa. Halkanna waxaaba iiga muuqatay iyo diilo hor loo soo bidhaamayso dhallinyaro lebisan dhaqankeennii iyo hiddaheennii suubanaa. Iyagaa loo sacbiyo, intaba iyagaa ka mudan.
Jaamacadaha gobolka ku yaala, ardayda dugsiyada sare ka soo baxay ee iyaguna dhammaystay dugsiyadoodii sare ee jaamacadaha galay, waan bogaadinaya. Kuliyadda aad jeclaataan ayaad qaadan karaysaan, ama caafimaadka gala, ama geologyga gala, ama muxuu ahaa accountiga gala, ama business administrationka.
Ee ay haystaan ama booska ay ugu jiraan bulshada ayay ku tusinaysaa. Marka qof walowba waxaad ku tala gashaa bulshadaadu hantida ugu qiimaha badan ay haysato waa adiga. Kastooba isku day inaad qorshe dejisatid, horey aad u dhaqaaqdid, horey aad u dhaqaaqdid. Qodobka aan kusoo koobaya waxaa weeye.
Waxaa la doonayaa in dadaalkiini aad sii jibaartaan oo uu noqdo mid halkaan ku istaagin, oo ardaygu maanta markuu galo kaalinta koowaad waxaa laga yaabaa inuu is yidhaahdo Sidii aad semesterkii hore u gashay kaalinta koowaad ayaad dambena u gelaysaa. Ardayda marka secondary ka baxday waxaan bogaadinayaa hal mid. Waxaa laga yaabaa familigu inuu kugu push gareeyo, kuliyaddan dhigo, kuliyaddan dhigo, kuliyaddan dhigo. No, doonaya casiimad baa laidinka baahan yahay, go-aan baa laidinka baahan yahay. Waxaad baranaysidna oo jaamacadda aad ku baranaysidna inay adiga kaasoo go-aan baa la rabaa, maaha inay waalid kasoo go-aan. Waalidka hadduu ku yidhaahdo taa baro oo aadan ku fiicnayn, ha ka yeelin.
Ugu dambeyntiina waxaa shahaado sharaf iyo hadiido la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay simisterka xidhmay. Waa Liibaan Qaran, wararka telefishinka Somali News, Laascanood.